Musharaxa golaha deegaanka magaalada Gabiley, Muxyidiin Yuusuf Cadde, oo maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Gabiley, ayaa cambaareeyay xadhigga habeennimadii xalay lagula kacay musharaxii golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Shacay Maxamed Muuse, oo habeennimadii xalay ahayd ciidamada booliska Somaliland ka xidhan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Musharax Muxyidiin Yuusuf Cadde ayaa cambaareeyay xadhigga lagula kacay wasiirkii hore warshadaha Somaliland, Shacay Maxamed Muuse, waxaanuu yidhi:
Shacay Maxamed Muuse waa nin wasiir soo ahaa, waa nin mutacalin soo ahaa, waa nin siyaasi soo ahaa. Waxaase loo eryanaya waa dagaal siyaasiya. Dagaalka siyaasigiina mar walba wuu ka natiijo xun yahay ka kale. Bulshada reer Somaliland way arkaysaa dulmigaa dhacaya. Qolada xidhatay ee kaxaysatay waxaan leeyahay, war xorriyaddiisuu soo celiya. Taageerayaashii labadayadaba inay noo codeeyaan u heelanaa. Daraad musharaxiintii halkan lagu shaacinayay taageerayaasheedu xooggooda waa la arki. Dee wuu nagala qayb galay, waanu faraxsanaa. Waxaan u qaatay Shacayb shahaadadii musharaxnimada. Warqad alla warqad ka dhimani ma jirto. Sidii xisbigu uu shardiyadii xeerku jideeyey ee loogu talagalay in qofka musharaxi buuxiyo, dee wuu buuxiyey. Dee ciddan gaarka ee private investigatorada noqotay ee sida gaarkaa u eryanaysa iyadaa dadka hor imani. Waxaan se bulshada reer Gabiley iyo caalamkaba ogeysiinaya, ku bishaaraysta, anoo Muxiidiin Yuusuf oo musharaxiisii golaha deegaanka abaydile wuu guulaysanayaa. Isagoo xidhan baynu u codaynaynaa. Way iman doontaa, iyagaa iscaddayn doonaa. Dadka xidhay iyagaa maxkamadda markay horgeynayaan ku makhraati furanayaan. Dee nin kastoo la xidho cid baa soo dacweysay, cidda soo dacweysay iyadaa hor iman, laakiinse waa la isgaranayaa. Waxaynu maalmahanba maqlaynay oo ay soo noqnoqonaysay dee inaynu ku noqonnay casru jaahiligii, iyadoo doorashadii soo dhowdahay oo lays odhanayo reer hebel, reer hebel baa ka badan iyo reer hebel kursi ma goyn karayaan. War qofka musharaxa bulshadaa dooranaysa, dadku wuu ka gudbay. Weliba dadkayga gaar ahaan deegaanka Gabiley ku noolay xilligii haybta la matelayay waanu dhaafnay. Waxaanu maraynaa matalaad magaalo. Maanta waxaanu dadku Gabiley degmo doorasho 90,000 oo cod yaal. Xisbiga Kulmiye hadduu doonayo inuu 90,000-kaa ay saddex dee musharax la qiimo noqdaan, dee walaalayaal ma suurtogelayso. Waxaan u baahannahay inaynu maanta fahno inaynu u baahannahay xildhibaan Wajaale matala, xildhibaano Gabiley matala iyo xildhibaano Arabsiyo matala.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Sab TV, Gabiley.